Haddii waa la wada ogyahay, inkastoo Dhulbahantuhu uu magaalooyinka inta ugu badan dego oo uu kusoo dego oo isagu yacni majority waxba ma tarto, qofka magaalada kusoo wareegsan oo u dhowdhow, inkastoo uu lahaanshaheeda leeyahay oo maanta Warsangeliga uu uga dhow yahay nimankaa Dhulbahante ay uga dhow yihiin oo ay xataa ku dagaalamayaan oo nooc waxay doonaan nin ka samaynayaan. Inaad anu haddaba waxaan idinku soo gabagabeynayaa magaalada Ceerigaabo la yiraahdo, wallaahi shaki igagama jiro in Khaatumo ay la wareegeyso. Weliba anigu dagaalada waan aqaanayo, dagaalkii Laas waxaan ogaa magaalada Gaalkacyo qaabka kanoo kale ku bilowday, qaabka hadda ku bilowday. Hawiyuhu iyagoo leh waxba magaalada kama samayn karaanin, qoray nimankaasi ma ridi karaanin, ba aakhirkii khasab waxay ku noqotay markii wiilal dhintaani nimana kana runtii ogaanayaan, laba wiil, 5 wiil ama 10 wiil runtii ogaanayaan.
Sayidow, mid baan ku weydiinaya. Miyaa dhantihiin walaal? Harti oo dhan meesha miyaa ku dhantihiin mise waa labadii reer ee Warsangeliyo Dhulbahantaa maraya?
Ina adeer waa Dhulbahante xataa muda waxa dagaalamaya.
Haye Cabdikariinow, Ninkaasaan rabay inaan su'aalo meelo badan
Dhulbahante xataa muda in adeer anigoo hartiya qiraya, anigoo oday hartiya baa qiraya halkan caawa ka qiraya.
Kelmadaasaan su'aalay Kelmadda haye, maxaa ku soco?
Haye Sayidow, Sayidow, laba
Maftuuxa maftuuxa in adeer waxaan kusoo gabagabeynaya, bal sug muudgalniyo, waxaan kusoo gabagabeynayaa in adeer meesha rag idinkama jiro. Waayadii horena in adeer waa kuwii sagaarada magteeda laga qaadi jiray. Hadda kan hadda i hoos fadhiya wuxuu rabaa inuu Ceerigaabo ka hadlo. Adeerkii wuxuu lahaa maanlood intuu doorasho galay, "Waan argoostay, waan argoostay," suul madow buu taagtaagay. Xagee buu ka argoostay? Adeerkii Faysal Bootaan Laascaanuu ku xiran yahay. Hadday nimankani awood leeyihiin, adeer gacaliyo, in adeer maftuuxa
Run run waa la qaawiye ku
in adeer maftuuxa suul beentii codayaanin waxay dhahaaneen "Waan argoosnay, waan argoosnay," iyagoo Muuse ku jabi jiray.
Saacadii bar buu hadlayay,
Waa been, waxba kama jiraan.
Waaye soo kufi, soo kufi, soo kufi.
Waxaan kusoo gabagabeynayaa
Gabdhaha laakiin kaa hormarinaya gowla la ogsiinaya.
Ma inaad
Gabdhaha
in adeer waxaan kusoo gabagabeynaya meesha ragadi kama jiro.
gabdhaha intaynaanu dumarku inaad
Waa salaamaya inaad
Maya, sug.
Soomaalida ka dhaxaysa in adeere aan ninkaa kelmad uga jawaabo waa tagayaabee.
Maya, gabadhaa fanin iyo waxaan siinaya Labadaa gabdhood baan kuu weydiinaya hadday kuu
Waa kaasii tagayaaba in adeere.
Annagaa meesha fadhina dee, annagaa sugaynay oo saacadana lagu kor hadlaye bahasha gala.
dayaan.
Ayo waaye, waad mahad anigu waa iska sii baxayaa waxa weye anigu ninkaas kelmad baan odhanaya, waa iska sii baxayaa.
Maya. Faniyey, fani.
War waxa weeye wareedhe wareedhe horta runeen Cabdikariin kelmad baan odhan kelmad kaliya sii minute.
Inaadeer. Maya. Habixina joog, habixina joog. Qoladiina ha tegina.
War waxaan leeyahay Anigu ninkaas Sayid baan u jawaabaya.
Hadaa wax tiraahday ha tegina, joog.
War waxaan ku idhi, warniya waxa waxaa la yidhaahaa runta adduunyada Ilaahay waa la abbaaraa. Adeer, Soomaali Maxamed Siyaad Barraa soo maray, nina kama dictaatorisanayn. Daaroodna xiluu ka hub badnaa may soo marin taariikhda, mana soo marayso. Hubkii dowladdii Soomaaliya aad haysateen waad ogeydeen, wixii allaale wixii cashuurtii Soomaali lagu maxaanku dhahay loo ay haysatay hubbaa soo siisateen, kabacdina Dhubahante iyo Ogaadeen iyo Majeerteen baa loo gacan geliyey waxay hubayeen. Halkaasaanu kaga furannay, weligay meella kagama faano. 2000 oo inan oo yaryar oo halkan oo laydin tudhayay baad la boodboodaysaan, la boodboodaysaan, la boodbood. Tuulo yar baanu halkan baanu maxaan ku dhahay 500 oo magaalaanu qaadanay. Qof Habar Jecloo ku faanaya weligaa ma maqashay oo sheeganaya ilaa hadda haya bari? Wallaahi bilaahi tallaahi, nin reer Daahir oo reer Yuusuf aanahay oo Ilaahay igoogi, Ilaahay baa igaga sarreeya. Baraagi Dhubahantu way qodan yihin oo Ilaahay kaga sarreeya, oo Ilaahay kaga sarreeya. Sidoodii bay qodan yihin, waxba iskama bedelin. 84-kii weeye, maaha been. Been baad soo qoraysa, ruuraa xaqiiqa soo reer Hagar, Hagar Aadan soo wareysta. Caligari meeye? Xadkuu ka baxay. Hal qof Caligari kuma jirgo xadka Soomaaliya kuma jiro oo wallaahi hal tuulo kuma le. Bal iisoo qora halkaa Caligari. Caligari yaa waddanka ka kaxeeyey? Soo Solomadow iyo reer Daahir maa? Bal waxaad igu sheekaynaysaan eega. Caligari yaa waddanka ka kaxeeyey? Mee Caligari? Saan u wadnay baanu xadka Itoobiya ku shubnay. Waalada waxaan qabiil baynu isu dagaalalay inaad hawa inaga daaya. Magaaladan Ceerigaabana reer la yidhaha Muuse Ismaaciil iyo Muuse Abukar baa degan oo sayidkii gabayada sayidkii haddaad akhrido, Muuse Ismaaciil buu leeyahay, maxaan ku dhahay, Muuse Turwaayow gargaar buu weydiisanaya. Gabayadiisa dhegeyso, ninka la yidhaaha sayidka la baxayo rag la yidhaaha Muuse Ismaaciil, sidaa uu hadda Maxamed kuu sheegayo. War wallaahi bilaahi tallaahi, haddaad timaado magaalada la yidhaaha Ceerigaabo oo aad timaado, wallaahi magaalada la yidhaaho Ceel Afweyn, bilaa shuruud baanu kugu siinayna oo Ilaahay igu ogi. Bilaa shuruud baad waad iska qaadanaysaa, waa ku siinayna, waad qaadanaysaa.
Hadda ma joognaa?
Taa meel ku darso horta, taa mid ku darso.
Hadda ma joognaa?
Dadkan waa ka soo gaabinaya, waa soo gaabinaya. Dadkan adeero dad wada degan oo meeshan abti iyo inaabti baa kusoo degtay. Dad Hargeysaa degantiin, Dhubaanta degan yihin, Burcay nala degan yihin, meel walba waa degan yihin. Ma nihin anagu dad guna. Waxa weeye dadka waa soo dhaweynaa, saasoo kale laydinku soo dhaweeyey. Saad Hargeysa u degantiin baa laydinku soo dhaweeyey. Waxa weeye anagu dadka muslimiinta dhiigooda ma jeclin, laakiin haddaad horaan u sheegay hadalkaygii.
War idinkaa colaadan qabyaaladiisan, Isaaqna waata halkaa hadda cid waliba fadhida ee qaarkood idinba taageersan yihin. Annaguse Habar Jecla haddaanu nahay ama reer Daahir haddaanu Habar Jecla haddaanu nahay, aba kala qaadin iyo Habar Yoonis bari, adeer, 500 oo sannadood baa xabad iyo waran iyo balaayo iyo waxaan ku dagaalanay naga raggu waa raggii un, wax isbedelay male, ma garatay? Dowladuhun baa isbedelay. Marra Ingiriis baad eersataa, marba bahalkalaad eersataa. 91-kii maxaad eersatay? Ma Ingiriis baa inala joogay? Miyaana dowladdii Soomaaliya hubkeedii haysan? War miyaad haysan? War miyaad diyaaradii haysan? War miyaad wax walba haysan? Jaamac Siyaa Jaamac soo baxay oo haddana jabay, yaa jabiyey? Soo Habar Jecla ma jabin? Ma shayaadiin baa jabisay? Ma jin baa jabiyey? Maxaa jabiyey Jaamac soo jabay? Ma fahanti in adeero ma rooxaan baa ku dhacday? War dadkan adeerow dhiigooda ma rabno, dhiiggiinana ma rabno. Waxa weeye meeshan waxa weeye reer Yuusuf iyo in yaro Solomadoo Barre Cabdilaahi iyo wallaahi iyo bilaahi tallaahi iyo afar qof oo Habar Jeclaaba wallaahi beedaan Habar Jeclays arag oo wallaahi is arag oo bilaahi is arag oo tallaahi is arag, wanigaa dhaartee oo inaadan isu iman oo gurmadkoodu idiin iman. In yaroo halkaa idinla dega ayaa bal reerihiinaa dhan idinku filaaday. Warniyahow adeer, waxa suuq dambe sayidkii tii ku dhacday. War sidii Carab Dheere sameeyey adeer baad nagu kalifaysaan. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan baanu ka joogi weyne. War nagadaa kibirkay aada, war nagadaa kibirkay aada. War nagadaa sun cabba, balaayo kale cabba, haddaad doontaan geed iska soo tuura, haddaad doontaan saasa. Adeer, xabadayda waxaad ku falaysaan baa garan waaye, kama dheragtaan oo idima qanciso.
Waayahay. Ii soo gaabi inaad ii soo gaabi marka waayahay.
Oo waa soo gaabinaya inaad haaya idima qanciso oo waxba idima yeesho.
Gabdhahana waa siinaya.
War haddaad meeshiini Laascanood ku dagaalanteen, Isaaqo oo dhan baa Muuse Bixi ka laadlaaday, buuray u fuuleen, way la dagaalameen. Waxa weeye Garxajis kala badh baa idin taageeray oo lahaa nimanka qalad baa lagu wadaa. Boqorkii dhammaaye Habar Jeclaa idinla socday Buurmadow oo lahaa waa laga qaldan yahay. Waxa weeye mee deegaankiinaasoo haydin qaado, waa haysataan. War dadkan dhallinyaradan yaryar ee mustaqbal u samaysta, ilmaada reyaalow waxbarasho u sameeya. Haddii kale war wallaahi bilaahi tallaahi ninkii halkaa ka baanayay ee lahaa ee Muuse muxuu hayaa, Muuse muxuu hayaa, ee markii dambena aanu aasnay ee sida fiican ugu tukanay bay wallaahi la mid noqonayaan oo bilaahi la mid noqonayaan sheekadaysa. Oo wallaahi xabaashaad hoos maraysa. Cabdimadoobana baralays buu Abudabay u yaallaa. Warniyahow, waxaan ku idhi adeer, nimankan yare ugaadhyahanka hadda nimankii Axmed Garahad edab caadiya oo baan u samayn. Waxaan qaylinayaa waa ugaadhyahan. War edabtii, war edabtii, wallaahi bilaahi tallaahi, war wallaahi caadi baa laydin edbinaya oo wallaahi oo bilaahi. Waayo qabiil baad qabiil baad
Qofkan barooranaya
Ninku meesha waa ku qiirooday, adiguna Cabdikariim xaasid baa tahay, waa iska dhegaysanaysaa sax.
waa ka Qabiil baad
Cabdikariim waa iska dhegaysanaysaa ninka calaacalkiisa iska rabtaa ninka aamusiisa.
Waryaadheen.
Anigu aabihii toos baan u garanaya, Laascaanu ku xiran yahay. Hadduu awood leeyahay aabihiisu inaad soo qabsanaa ninka.
Sayidow sug, sayidow sug, minaad xeer buu qolku.
Aabihii baa Laascaano ku xiran sax.
Haya sayidow, inaad sug, qolku xeer buu leeyahay qolalka.
Wallaahi baana kabihiisa.
Dee horta suga, ninkaasi hadalka ha dhamaysto. Mar haddaan ninka soo qabanay hadalkana aan siinay, yaan laga daba hadlin. Ninkaasi ha dhamaysto. Qolkaygu wuxuu ku fiican yahay dadka soo qabto.
Waa sax wey.
Dee anigu meesha waxa uu yimaada qofka waa inuu ha dhameeyo.
Anigu nin reer Daahira baan ahay oo reer Yuusuf adeerow.
Anaa ninka kelmada dhahaye.
Ninka Dhubahante Cabdikariinow, anigu nin reer Yuusuf oo reer Daahira baan ahay, nin reer Yuusuf oo reer Daahira.
Gabdhahaan siinaya markaas
War wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan ninka Dhubahante kabaha
Waxba ha dhaaranay inaa dhaar halkan cidi uguma baahna.
Maya, waan ku dhaaranaya inaadeer. War ninka Dhubahantee kabaha hadduu maqlo yidhaa ninkaas waa nin reer Yuusufa, labadiisaa kabood hadduu arko xitaa qabataan baa tiriye, labadiisa kabood buu cararaa baan kuri adeer.
Soo koob inaadeer.
Waa nin reer Yuusufa weeye ninkan, waa ninka dabada halkaa intuu kaa Caynaba ninka kaa qaaday wey ee magaala ma waalanta horta in adeer.
Soo koob inaad waay waa noo sheegtay inaad anigu gabdhahana waan siinaynaa.
Waan soo koobayaa. Waxaan leeyahay war dhig Islaam iyo dhig Soomaaliyeed anigu waan ka dignaa. Waxaan idhaa wareedhe kibirka adeer, waxa ragow kibirka waa lagu kufaa, kaa ha la ogaado. Nin oday adeerka Carab Dheere la idhaa reer Yuusufa oo ninkiisaa istaagee, maxaan ku dhahaaye ninkii la odhan jiray, maxaan ku dhahaaye hebel Mire, muxuu ahaa kii uu yidhi abaanduulihii Daraawiishtaanu soo qabanay, markaasuu yidhi gabay. Gabay markaasuu yidhi intuu aroos Masuu yidhi gabay halkaa intuu ka soo qabtay. Masuu yidhi raggow kibirka waa lagu kufaa kaa la ogaad gabay ee nin walba saa u kashbacay. Ninkuu dirinay maanu nin reer Yuusuf ahayn. Oryaa.
Ma Ismaaciil Mire ahaa markaa mise
Ismaaciil Mire, Ismaaciil Mire dhegta miyaanaa soo qaban? Meye Ismaaciil Mire aad la qeylin jirtay oran jiray daraawiish baa halkan ka dhacday, daraawiish baa yaacay, daraawiishta yaa kala yaaciyey.
Bal Haye, waay idinkaa kala yaaciyey.
War Ilaahay niyahow adeerow dhiiggiina ma rabnee adeerow ana kalifina, ana kalifina ilaahay haddaad taqaanaa.
War waaya inaad muurka igal war horta bal horta war bal waa maqlaysa, waa idin horkeenaya suga ilaa adeer. Horta waxa weeye wiilka horta waxaynu leenahay horta dhaartaa iigu darnayd, wuuba dhaartayba, laakiin markii dambe waa runayd.
Jawaabaysaa Cabdikariim, dad cilbo jawaabto caawa dhan waan fadhiyaynaa, markaas ma iska tagnaa?
Bes haddaba waan ka aamusay mar hadduu ninkaasi labadaa way fani baan siinay. Gabdhahaas hadday ku hadleen waxay leeyihin macnaha ha la hadlin haddaad tiri way inaad la hadli maayo faniga qaado.
Maya.
Qaado.
Maya dee qof eeg in haddii laysu jawaabo waxay noqonaysaa, ma garanaysaa, waqti bay lumaysaa. Because dadkii waxaad u ogolaatay qof walba inuu saacad
Bas waaye, waaye.
Anaa soo horreeyey, anaa soo horreeyey.
khudbadeeyo.
Waxaan sheegayaa in adeerkay, in adeer qaale, anaa soo horreeyey.
Anaa ugu soo horreeyey inta hadda halkaas anaa ugu soo horreeyey inta hadashay.
May, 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 waa kaa soo horreeyey. Macaa gabadha ka soo horreeyey, macalinimadana waan soo horreeyey.
In adeer waa idinka soo horreeyay gabadhaas, waa idinka soo horreeyay.
Foosiyo baa iga soo horreysa aniga Foosiya.
Gabadhaasaan siinaya, waxaan siinayaa baasha fani sug magaceedii. Maya, sug, maya, sug in adeer sug magaceedii.
Maya, inaad Maftuux waan ugu imin, laakiin Food Cad uguma iman marka.
Adaad ku xiga, fani baa ku xiga. Fani baa ku xiga.
Ha, anaa ku xigay.
Aya fani ku socodha, fani waan ka dambayna ku socodha, aya waan yara sugaya, aya ku soco.
Faniga qaadan marka adigu.
Horta waxa weeyaan in adeer waxyaabo badan baa been badan baa
Wanaagsanna waa si wanaagsanna waa yeesheen oo dee maanta wasiiradii aad Habar Jecla u magacowdayna waa arag reerkii.
Dee inaad hartigaba wasiiraa la siiyey, ma ogtahay? Marka Wax waa
Maya. Qoladii Habar Jecla waa jabiseen, ilaah baa ina leh. Ninkii Muuse nin adag buu ahaa, wuxuudana uu siin jiray, laakiin idinku aakhiraad u xidheen, aakhiraad.
Inaad Habar Jecle maanaan jabinin, Ilaahay Habar Jecle ma jabiyo, reer jabi karana ma aha, waa reer ballaadhan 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 ballaadhan, Ilaahay baa weyne. Ma fahamsan tahay? Reer ku jabaya wasiir yaroo xunoo la bixin waaye ma aha, ma fahamsan tahay? Dowladdan waa laga wada
Howlo badan bay idiin galeen, howlo badan bay idiin galeen.
In adeer hadday noo galaan iyo hadday naga galaanba ku kala tegi mayno, waa dad iswata baanu nahay ilaa iyagu iyo malsabaan waanu iswadanaa, ma garanaysaa? Wasiirna ku kala tegi mayno, haddaan wasiir siinana isku jeclaan mayno, haddii aan wasiir sii weynana ku kala tegi mayno. Dad Ilaahay isbaday oo wada dhashay baanu nahay, ma garanaysaa? In adeer sidaa Daarood isu wata baanu isu wadanaa haddaan reer Sheekh Isxaaq nahay, oo dee weydi kaasoo maydaan kala hadhin. Daarood Ismaaciilow, Daarood ayaa Daarood ahee, durugta ceebtiiba meelba ka taagan iyo qayladhaan. Marka waxa aniga lay kala gurguraya lay
Jooji, jooji fani.
Sakhraamada naga aaminsan inaadeer anigu khamriga ma cabo.
Naa in adeer dacayta Ayada joog faniyay dee.
Ma cabo wallaahi.
No, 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 no.
Inaad
May wax la ma jirto saa laguma wada dhuuqi kara inaadeer, laguma wada dhuuqi kara saa.
Habeen ka qaataa anigu
Habar yuusadaada ku soco, habar yuusadaada ku soco.
Inaadeer, annaga adaa ka dambaynaya gabadha soo iga dambe maadan odhan magaceedi inaadeer magaceedi.
Baxdo hawadayda, hawadayda ha ka baxdo.
Maafta adaa ka dambeeya soo maadan.
Doonaysa ha sheegato, ciday doonaysa ha sheegato, laakiin Listen to me, war dhegaysta.
Inaadeer macaan.
Sheekh Saxaaq anuu idhalay, layguma qabsan.
Muurka
Eeg, Sheekh Saxaaq anigu idhalay, biyihii Sheekh Isxaaq baan ahay, layguma qabsan karo. Markaan soo hadal qaado qof igu qabsan karaa ma jiro, iska fadhiiso. Eeg, waan kuu daynaya gabadhaas ay Sacad Muuse sooma hadal qaadayo. Haddaad tiri Sacad Muuse ana iyo habar walba haddaad doonto waan kuu daynayaaba, laakiin Sheekh Isxaaq iguma qabsan kartid. Marka iidaa hadalka anigaa lehe. Eeg, waxa weeye dowladaha noo dhashay maanta iyo maanta wixii aanu sasiinayno iyo wixii Somaliland sasiinayso, Somaliland oo dhan baa wada socota. Anu ma kala saar saarayo, ama Sheekh Saxaaqeeda ama Samaroonkeeda ama Daaroodkeeda ama Gabooyaheeda, ma kala saarayo Somaliland.
La wada leeyahay. Cadaalad darradii aan ka dagaalameen buuraha ka fuulay, wallaahi bilaahi tollahi baana iga bilaabmayn, aanan yeelayninna, cidna aanan ka yeelayn. Qof aan maanta naasnuujinayo, laaluushayo, aan ku odhanayo meelaad wax ku cunto baan ku siinayaa, soo fadhiisana ma jiro.
Koray Ceergaabo usoo noqo.
Sidii aniga Habar Jecle buurta iga soo dejisay ee la ii wanaajiyey ee la ii sasabay ee doorashada la igu qabtay ee la iga dhigay qof jira ee qof la jeceliye la iga dhigay, qof lala dhashay tole la iga dhigay baan maanta aniguna habar ah.